أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa casharkeynii 28aad ee kitaabkeynii Nuurulyaqiin fi siirati sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan weli ku jirnaa markaasi asanatu aluulaa, sanadii ugu horreysay oo markaasi hijriyada. Waxaan kusoo qaadanay casharkeynii hore nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo masjidkii dhisay, masjidka loo yaqaano Almasjid annabawiy, waa masjidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sidaasuu caan ku yahay. Wa ana almasaajida lilaahi, ilaaha iskale masaajida xaqiiqatan, laakiin masjidkaasi nabiga ayuu ku magacaaban yahay caleyhi salaatu wasalaam, waa masjidulmadiina. Marka waxaan kaloon kusoo qaadanay sanada hore oo hijriyada adaanka iyo waqtiga uu bilowday ayaan kusoo qaadanay. Halkaana waxaan ku qaadan doonaa yahuudulmadiina, magaalada Madiina yahuudi joogtay oo nabiga oo halkaas oo ugu yimid, iyo nimankaasi dhibaatada ay islaamka ku haayeen, iyo qaabkii nabiga uu ula tacaamulay, heshiisyadii nabiga uu la galay iyo qaabka ula galay, iyo arrimahaas ayaan halkaasi ku qaadanaynaa. Marka nimankan yahuudda ah, sida rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaba ay nimankii Quraysh oo gaalada ahaa ay ugu dhibeen Mako, sidaasoo kale ayagana laf dhuunta gashay ayay ku noqdeen nimankii yahuudda ahaa. Oo markay muslimiinta haddana Madiinatul Munawara ay imaadeen, yahuudiya ayagina dhuunta u galeen oo haddana aada u dhibeen, iyo munaafiqiinoo iyadana dhinac kale ah. Marka arrintaas ayuu halkan marka sheekha raximahullahu tacaala uu nooga sheekeynayaa yahuuddii magaalada Madiina joogtay sida ay ula tacaamulay rasuulkayna caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, iyo dhibaatada ay islaamka ku haayeen ayuu halkan ku sifaynayaa sheekha oo nooga sheekeynaya. Wuxuu yiri sheekha marka: haadaa ifham haadaa, arrinkan fahmuu ku leeyahay sheekha oo si fiican u dhuux. Wa kamaa sidii ibtala allaahu ilaahay oo u imtixaanay almuslimiina, muslimiintii sida ilaahay oo u imtixaanay fii Makata, magaalada Maka ku joogtay, siduu ilaahay u imtixaanay oo bimushrikii Qurayshin, gaaladii Quraysh uu ugu imtixaanay, ayaa ibtalaahum ilaahay muslimiinta haddana wuxuu ku imtixaanay, ibtalaahum ilaahay haddana muslimiinta waa imtixaanay filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda, biyahuudihaa, Madiina yahuudi joogtaa ilaahay ku imtixaanay haddana muslimiintii. Sidii muslimiintii markay joogeen Makatulmukarama loogu imtixaanay gaaladii Quraysh, ayaa haddana markay Madiine yimideenna waxaa ilaahay ku imtixaanay yahuudi magaalada Madiina joogta. Waa wahum yahuuddaasi Banuu Qaynuqaaca, nimanka reer Banuu Qaynuqaac la yidhaahda, iyo wa Quraydata, wa Banuu Quraydata, reer Banuu Qurayda, iyo wanadiir wa Banu Nadiir. Saddexdaas jilib ayay ka kala ahaadeen waaye: reer Banuu Qaynuqaac iyo reer Banuu Qurayda iyo reer Banuu Nadiir, saddexdaas ayay ahaayeen waaye. Waa saddex jiliboo aada u waaweyn ayay ahaayeenoo awooddooda iyo cududooda iyo wax walba ay u dhammaystiran tahay, magaalada Madiinana deganaay. Marka nimankaas ayaga ah, fa innahum yahuuddaasi adharuu waxay muujiyeen alcadaawata, cadaawanimo, iyo walbaqdaa'a, caro ayay muujiyeen, xasadan liajli xasadin, xaasidnimo darteed, xasadkaasoo min cindi anfusihim, naftooda agtooda ka ahaaday, min bacdi maa tabayana, min bacdi tabayuni kowni rasuuli, rasuulka ahaanshihiisa caddaashadeeda kadib, annahu rasuulkaasi alxaqu, xaq inuu yahay ay caddaatay kadib.
Maadan ayaa masdariye ah, sidaasaan leenahay. Markaas sideedana waa u fasiri kartaa. Fa innahum yahuuddu adharuu waxay muujiyeen alcadaawata, cadaawo ayay muujiyeen, iyo walbaqdaa'a, caro ayay muujiyeen, xasadan liajli xasadin, xaasidnimo darteed, xasadkaasoo min cindi anfusihim, naftooda agtooda ka ahaaday. Min bacdi maa zaman kadib ayayna cadaawadaas muujiyeen. Min bacdi maa tabayana alxaqu, min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay kadib ayay xasadkaasi muujiyeen, lahum yahuudi ay u caddaatay, annahu rasuulku alxaqu, xaq inuu yahay markay u caddaatay kadib waay. Maxaa yeelay yahuudda rasuulka calayhi salaatu wasalaam si fiican ayay u yaqiineen. Waatii Ilaahay uu ku yidhi fii suurati Albaqara: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwa kitaabka aan siinay oo yahuudda ah, Ilaahay wuxuu yidhi rasuulka way garanayaan sida wiilashooda ay u garanayaan oo kale nabigu u yaqaaniin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay kitaabkoodu Towraad ayay ku qorneed nabiga sifadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka si fiican ayay nabiga u yaqiineen oo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida carruurtooda ay u kala garanayaan ayay u yaqiineen oo aqoon xumo maysan haynin, laakiin xaasidnimo darteed ayay nabiga u rumey waayeen calayhi salaatu wasalaam. Marka wakaanuu yahuud waxay ahaayeen, wakaanuu yahuud waxay ahaadeen qabla majii'i rasuuli, wa kaanuu yahuud waxay ahaayeen qabla majii'i rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka intuusan imaanin ka hor, yastaftixuuna kuwa ku gargaar dalba ayay ahaayeen rasuulka, calalmushrikiina gaalada uga gargaar dalba. Gaalada ayay ka gargaar dalbi jireen magaca rasuulka ayagoo isticmaalaya calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa loola jeedaa yastaftixuuna? Waxaa loo jeedaa bimacnaa yastansiruuna, way ku gargaar dalbi jireen calalmushrikiina, gaalada dushooda ay uga gargaar dalbi jireen, qaa'iliina ayagoo dhahaaya ama mutawasiliina ayagoo ku tawasulaaya, micnaha bijaahi nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayay ku tawasulayeen. Alfaadday isticmaalayeen waxay ahayd allaahuma ansurnaa binnabiyi almabcuuthi aakhiri zamaani, sidaasay dhahayeen. Waa sida Xaafid Ibnu Kathiir oo kusoo guuriyey kitaabkiisa markaasi Albidaaya walnihaaya. Allaahuma ansurnaa, ilaahu noogu gargaar, binabiyi almabcuuthi aakhiri zamaan, nabiga aakhiru zamaanka lasoo saari doono, ilaahayow nabigaas ilaahu noogu gargaar fadligiisa iyo jaahiisa. Sidaasay yahuudda dhihi jireen. Waa intaan nabiga lasoo dirin oon lasoo saarin ka hor ayay sidaas nabiga ugu tawasuli jireen calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu yahuud waxay ahaayeen qabla majii'i rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka imaatinkiisa ka hor, yastaftixuuna kuwa ku gargaar dalbo ku tawasula ayay ahaayeen nabiga, calalmushrikiina gaalada uga tawasula, macnaha gaalada dushooda uga gargaar dalba. Markay gaalada la dagaalamayaan kale nabigay ay ku tawasuli jireen, mushrikiintaasoo min alcarabi, carabta ka mid a. Idaa waqtigii ayay ku gargaar dalbi jireen shabbat ilxarbu, dagaalkii ow kaco ou ka dhex kaco, bayna alfariiqayni, labada koox dhexdooda ou ka dhex kaco waayo, binabiyin ayay ku gargaar dalbi jireen, nabigaasoo yubcathu lasoo saari doono, nabigaasoo qad qaruba zamaanuhu, nabigaa zamankiisa uu dhowaado waayo, zamankiisa uu dhowaaday, zamankii lasoo saari lahay ou dhowaaday, laakiin weli aan lasoo saarin waayo. Falamaa jaa'ahum, markii nabigii uu u yimid yahuud, falamaa jaa'ahum, rasuulkii markuu soo baxay ou yimid oo yahuud ou u yimid, maa ayiladii kii markuu ula yimid, falamaa jaa'ahum, rasuulka markuu ula yimid, maa ayiladii kii carafuu ay aqoonsadeen markuu u yimid, istacdama ru'asaa'uhum, yahuuddii madaxdoodii ayaa waxay weyneysteen an takuuna nubuwatu, nabinimada inay ahaato, fii waladi Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa dhexdooda inay ahaato madaxtinimada, nabinimadaas iyo jagadaas nabinimada inay kasoo baxdo caruurtii nabiyullaahi Ismaaciil Arrintaas ayay weyneysteen waaye. Maxaa yeele Nabi Ismaaciil caruurtiisu carabay ahaayeen waaye. Rusushana waxaa laga soo saari jiray ambiyada inta badan reer Bani Israa'iilay kasoo bixi jireen, oo owlaadu Nabiyullaahi Yacquub owlaadiisii. Ileen reer Bani Israa'iil xaggay ka yimideen? Aabbahood yaa waaye? Reer Bani Israa'iil aabbahood waa Nabiyullaahi Yacquub waaye, calayhi salaatu wassalaam. Marka ambiyada marka badankooda reer Bani Israa'iilay kasoo bixi jireen. Ayagoo marka reer Bani Israa'iil Yahuudi ka filahaayo ayaa waxaa laga soo saaray Nabiyullaahi Ismaaciil owlaadiisiyaa laga soo dhex saaray rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Way xasdeen marka, istacdama sidaasaa loo jeedaa, waa weyneysteen ru'asadii micnaha oo Yahuudda. Istacdama waxay weyneysteen ru'asaa'uhum, Yahuudda madaxdoodii, an takuuna nubuwatu, nabinimada inay ahaato, fii waladi Ismaaciila, Nabiyullahi Ismaaciil carruurtiisa dhexdooda inay ahaato waaye. Marka waladkaas waa ismuljinsi, yaqacu cala alwaaxidi waalithnayn waaljamci, saddexda waa ku dhacaa. Micnaha hal caruur hadduu yahay walad, laba hadday yihiin walad, jamc hadday yihiin walad, sidaas waaye. Markaas marka sidaas ayuu leeyahay markaasi. Fakafaruu marka waxay ku gaaloobeen, fakafaruu waxay ku gaaloobeen marka bimaa ay ladii, bimaa ay ladii shaygii ayay ku gaaloobeen, anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey ayay ku gaaloobeen, bagyan liajli bagyin, gardarro darteed iyo dulmi dartiis ayay ugu gaaloobeen waa markaas. Fakafaruu waxay ku gaaloobeen yahuuddii bimaa shaygii anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey oo waxyigii rasuulka lagu soo dejiyey qur'aankii ayay ku gaaloobeen, bagyan liajli bagyin, gardarro darteed waaye, iyo dulmi iyo xaasidnimo darteed ayay ugu gaaloobeen waaye. Waxay iska dhigeen cid dad aanba garanaynba ayay iska dhigeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa inkireen waaye. Maba ahanba kay shalab ku tawasuli jireen intaan la soo saarin ka hor. Yahuudda marka makrigooda aad iyo aad ayuu u daran yahay, iyo dhagartooda iyo lugooyadooda waayo. Way dhibi jireen marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo markaasi saxaabada xilligaa la joogtay waa dhibi jireen, laakiin ugu dambayn nimankii noocaas ahaa waa la jebiyey, waana laga eriyey magaaladii Madiina, waa laga eriyey Khaybar, waa laga eriyey. Qabiiladoodii marka saddex ayay u kala baxeen: kuwo Falastiin u qaxay, kuwo la laayey iyo kuwo soo islaamay. Saddexdaasay kala noqdeen waay, saddexdaasay kala noqdeen waay. Marka waa sidaasi. Fakafaruu waxay ku gaaloobeen bimaa shaygii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, baqyan liajli baqyin, gardarro darteed, maca annahum iyadoo ayagu maca annahum ayay gaaloobeen iyagoo yarowna arkaya ayay gaaloobeen waay. Maca annahum micnaha ayagoo la jirkooda ayay gaaloobeen, yarowna ayagoo arkaaya, anna rasuulallaahi Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo Nebi Muxameda, lam ya'ti inuusan imaanin ilaa musadiqan xaal ou yahay mid rumaynaaya mooye, limaa shay rumaynaaya beyna yadayhi nabiga hortiisa ahaaday oo min kutubillaahi Ilaahay kutubtiisa ka mid a, allatii kutubtaasoo anzalahaa anzala Ilaahay haa kutubta uu ku dejiyey, calaa man duul dushiisa uu ku dejiyey, duulkaasoo sabaqahu rasuulka ka horreeye waay, oo min almursaliina mursaliinta ka mid a. Fa kafaruu yahuud waxay ku gaaloobeen bimaa shaygii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey ayay ku gaaloobeen, bagyan liajli bagyin, gardarro darteed, maca annahum ayay gaaloobeen ayagoo yarowna arkaya ayay gaaloobeen dheh, anna rasuulallaahi Muxamedan sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Ilaahay oo Nebi Muxameda, lam ya'ti ousan imaanin ilaa musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya mooye, limaa shay rumaynaya beyna yadayhi nabiga hortiisa ah, rusushi ka horreysay waxay keeneen waaye. Limaa beyna yadayhi waxaa lagu ishaaraa nabiga rusushi ka horreysay waxay wadeen ayuu nabiga rumaysan yahay waay. Wax cusub nabiga ma keenin. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iila Inii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraati. Marka waa sidaas. Musadiqan xaal ou yahay mid rumaynaaya. Lam ya'ti nabigu ma imaanin ilaa musadiqan xaal ou yahay mid rumaynaya mooye, wax kale lama imaanin. Limaa shay rumaynaya bayna yadayhi nabiga hortiisa ahaaday oo min kutubillahi ilahay kutubtiisa ah, allatii kutubtaasoo anzalahaa Ilaahay uu kusoo dejiyey calaa man duul dushiisa uu kusoo dejiyey, duulkaasoo sabaqahu rasuulka ka hormaray oo min almursaliina mursaliinta ka mida waayo, rususha kaleo lasoo diray. Mubayinan xaal uu yahay nabiga mid caddaynaya maa shay caddaynaya afsadahu maaga ou fasahaadiyey atta'wiilu tafsiirkii yahuudda ay fasiraayeen ou fasahaadiyey oo minhaa kutubta xaggeeda uu ka fasahaadiye waay. Sidaasaad leedaha markaas oo kitaabkoodii taxriif badanay ku sameeyeen. Waatii Ilaahay uu yidhi: min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Waatii Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa yahuudoobay erayo badanay ka bedelayaan uu yidhi Ilaahay kitaabkooda, kitaabkii Towreed wax badanay ka bedelaayeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tafsiirkii ay fasahaadiyaan, waxay bedelaan ayuu caddaynaya nabiga, uu caddaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mubayinan xaal uu yahay nabiga mid caddaynaya maa ayiladii kii afsadahu maaga ou fasahaadiyey atta'wiilu tafsiirkii ou fasahaadiye waaye. Tafsiirkan waa tafsiirkii yahuudda ay ku fasiraysa waaye. Minhaa kutubta xaggeeda uu ka fasahaadiyey, sidaasaa leedaha markaas. Walaakinahum hase yeeshee yahuud nabaduuhu xaqi way tuureen, damiirkaas xaqa u celihaysaa. Walaakinahum hase yeeshee yahuud nabaduuhu ayil xaqa xaqi way tuureen waay. Waraa'a duhuurihim dhabaradooda ka gadaal ayay ka tuureen. Kaanahum waaba ayagoo laa yaclamuuna aan waxba ka ogeyn oo kale ayay u dhaqmeen waaye. Waa meesha Ilaahay uu leeyahay: walamaa jaaahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. May waxaan dhihi raba, walamaa jaaahum rasuulu min cindi illahi musadiqun limaa macahum nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaaballaahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Markii rasuul Ilaahay agtiisa uu uga yimaado oo u rumaynayo waxay haysteen oo kitaabkooda ugu qornaa Towraad u rumaynayo, markuu u yimaado Ilaahay wuxuu yidhi: nabada fariiqun, kooxa waxay tuuraayaan oo min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba kitaabkii Towraad la siiyey waxay tuuraayaan kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisa waraa'a duhuurihim ay ka tuuraayaan dhabaradooda ka gadaal, kaannahum laa yaclamuuna, waaba ayagoo aan waxba ka ogeyn oo kale ayay u dhaqmayaan waay. Wa mimaa ay ladii kii waxaa ka mida caabuuhu yahuud ay ku cambaareeyeen calal islaami islaamka, waxyaabaha ay ku cambaareeyeen waxaa ka mida naskhul axkaami, axkaamta nasakhideeda ayaa ka mida waaye. Waxyaabaha yahuudda ay ku cambaareeyeen waxaa ka mida islaamka ay ku ceebeeyeen axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou nasakhay, nasakhaasay wax ka sheegi jireen waaye. Waata Ilaahay ou yidhi: maa nansakh min aayatin ow nunsihaa na'ti bikhayrin minhaa ow mithlihaa. Wixii aan nasakhno yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama aan ku hilmaamsiino markii aan ku fasirno riwaayada Xafsaha, ow nansa'haa ama aan dib dhigno riwaayada Abi Camarka. Markaas wixii aan nasakhno ama aan dib dhigno na'ti bikhayrin minhaa ow mithlihaa, Ilahay yidhi subxana wa tacaala, wax ka khayr badanaan la imaanaynaa ama markaasi wax lamid ah. Marka nasakhaas oo Ilaahay xugum oo marna nasakhaayo marna uu sugaayo Ilaahay, shay shala xalaal ahay maanta la xaaraantimaynaayo, mid maanta xaaraan ahay biri la xalaalayhayo, arrimahaasay waxay dhaheen islaamku horta inuusan diintaani wax jira aysan ahaynay dhaheen yahuud. Waxaa kuugu daliila isbedbedelka ku imaanayay dhaheen oo mar walba la bedbedelaayo xukumkan waa la bedelaa. Shay maanta xalaal ahaya biri waxaa la leeyahay waa xaaraam, wax shala xaaraam ahaya waxaa la leeyahay waa xalaal. Wax ka jira malahay dhaheen diintaad halkaas le ka fiiri isbedbedelka ku imaanaya. Waxaasay ku cambaareeyeen islaamka ay ku ceebeynayeen waayo.
Arrintaas marka wax ka jira ma jiraan waaye. Ilaahay dadkan isagaa abuurtay, axkaamta isagaa usoo dejiyey, wixii maslaxadooda ku jirtana Ilaahay isagaa og. Marka wuxuu Ilaahay u arkay inay maslaxa ugu jirtana waa u sugaa, wuxuu Ilaahay ka bedelana waa khayrka ugu jira inuu Ilaahay ka bedelo waay. Ilan dadkan asaa abuuray Ilaahay, wixii maslaxadooda ku jirtana isagaa og waaye. Sheekhana waa ka hadla arrintaasi. Wa mima ay ladii kii waxaa ka mid a caabuuhu ay ku ceebeeyeen yahuud cala alislaami, islaamka ay ku ceebeeyeen waxaa ka mid a naskhu laxkaami, axkaamta nasakhideedii. Walxaal ayay ku ceebeeyeen dheh maa darow aysan ogeyn yahuud ana alqaadira, Allaha qaadirka ee awoodda leh, alcaliima ee cilmi badanaha ah, yaclamu inuu og yahay maa ay ladii kii yaxtaaju oo u baahan yahay ilayhi maagaasi al insaanu, insaanka oo u baahan yahay, akthara wax ka badan inuu Ilaahay og yahay minhum yahuud. Ha ila Ilaahay asaa ka og yahuud insaanka wuxuu u baahan yahay, soomaa bini aadamka asaa abuuray Ilaahay. Markay hadalkan dhahayaan waa mar aysan ogeyn Allaha qaadirka oo caliimka inuu og yahay waxa insaanka uu u baahan yahay, inuu Ilaahay ka og yahay akthara wax ka badan inuu Ilaahay ka og yahay minhum yahuud waayo. Fa innahu insaanka mayaalun mid leexasho badan waaye, bidabcihi dabeecaddiisa ku leexasho badan, litaraqii micnaha horumarid, inuu kor u socdo insaanka uu jecel yaha waaye oo hormaro. Sidaasoo insaanka dabeecaddiisa waa sidaas. Fa innahu insaanku mayaalun waa mid leexasho badan, bidabcihi dabeecaddiisa ku leexasho badan, litaraqii hore u socosho, inuu kor u kaco oo hore u socdo, sidaasuu insaanka jecel yaha waaye dabeecad ahaan waa sidaasaa la leeyahay markaas. Waarasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wujida waa la helay nabiga baadi'a bad-in, bilaaw awalkiisa asigoo ahaa la helay nabiga. Waarasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wujida waa la helay baadi'a bad-in, bilaawga bilaawgiisa ayaa la helay, oo hamsada markay tahay baadi'a bad-in, bilaawga awalkiisa ayaa la helay. Sidaas in la yidhahdaa fiican markay hamse tahay, baadi'a markay tahay waay. Kamaa qaala tacaala: faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa naraaka ilaa basharan mithlana wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadi'a ara'yi. Ra'yiga bilowgiisa waay mogta oo awalkiisa waay, saasaa loo jeedaa markaas. Warasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wujida waa la helay baadi'a bad-in, bilaawga awalkiisa ayaa la hela waayo. Bayna jamaacatin ayaa laga helay, jamaaca dhexdood, jamaacadaasoo min alcarabi carabta ka mid ah, jamaacadaasoo ummiyiina hooyooyinkooda loo nisbeeyey, waxna aan qorin waxna aan akrin waayo, saasaa loo jeedaa markaas. Laysuu aan ahayn calaa shayin shay dushiisa aan ku sugnayn, shaygaasoo min alictiqaadaati caqiidooyinka ka mid a, ictiqaadaadkaasoo alilaahiyati ee Ilaahay loo nisbeeyey subxaanahu wa tacaala. Fa kaanat alxikmatu, xikmadu marka waxay ahaatay daaciyatan mid u yeeraysa ayay ahaatay, lian yakuuna tashriicu jidayntu inay ahaato lahum. Fa kaanat alxikmatu, xikmadii waxay ahaatay daaciyatan mid u yeeraysa ayay ahaatay, lian yakuuna tashriicu jidayntu inay ahaato lahum carabtaasi loo jideeyo, tashriica loo jidaynayo inay ahaato cala atadriiji kiskis inay ahaato waayo markaas. Marka sidaasuu leeyahay. Fa kaanat alxikmatu, xikmadii waxay ahaatay daaciyatan mid u yeerayso lian yakuuna tashriicu jidaynta inay ahaato lahum carabtaas inay u ahaato iyo yahuudda waxa dhanba cala tadriiji kiskis inay u ahaato, si tartiib tartiiba oo shay-an fa shay-an ah, saasaa loo jeedaa. Haa, tashriicana waa jidayntii axkaamtii loo soo dejinaayey, waxaan salaadii oo kale, soomkii oo kale, wixii waxyaabahaas loo wadaa, macnaha shaygii laga xaaraantilmaynaayo, wixii la banaynaayo, waxyaabahaas tashriicaas si qayb qaybaho shay-an fa shay-an in loogu soo daayo waayo. Liannahu maxaa yeelay Low xarama allaahu, Ilaahay hadduu xarimi lahaa, calayhim, Yahuudda dusheeda hadduu Ilaahay ka xarimi lahaa, ama kufaaru Quraysh oo Carabtaas oo kufaaru Quraysh lagu ishaaraya, haddii Ilaahay uu ka xarimi lahaa shurba alkhamri, khamrada cabitaankeeda, wa akla ribaa, ribada cunitaankeeda, hadduu Ilaahay hal mar ka xarimi lahaa, oo wa amarahum, Ilaahay isla markiina uu amri lahaa, bisalaati, inay salaad dukadaan, wazakaati, zakadana ay bixiyaan, wahaakadaa, sidaas Ilaahay uu amarkii ugu wadi lahaa ilaa aakhiril awaamiri, awaamirta kan ugu dambeeya ilaa laga gaaro, iyo walmanaahii, wa ilaa aakhiri lmanaahii, waxyaabaha laga reebaya kan ugu dambeeya ilaa laga gaaro, allatii, awaamirtaas iyo manaahidaasoo jaa'a sharcu, sharciga uu la yimid, bihaa, awaamirtaasi uu la yimid sharcigaasoo alislaamiyu, islaamiga ah, lamaa ajaabahu, ma ajiibeen rasuulka, axadun, axadna ma ajiibeen waayo, axadkaasoo min haaulaa'i, kuwaasi ka mid a, kuwaasoo annaafirati quluubuhum, quluubtoodii ay kala diday, kuwaasoo almukhtalifati ahwaa'uhum, hawayaalkoodana ay iskhilaaftay waay. Oo sheekha wuxuu leeyahay markaasi, haddii dadkan hal mar amar lasoo duldhigi lahaa, oo macnaha waxaa loo jeedaa fii bad'i dacwati, xilliga dacwada nabiga uu bilaabaya calayhi salaatu wasalaam ee Makatulmukarama nabiga ou joogay 13 sano ahayd. Waxaad og tahay 13-kaas sano salaadna lama dukanaynin, lama soomaynin, zakana lama bixinaynin. 13-kaas sano, 13-kaas sano dadka waxaa loogu yeeraayey Allaha khaaliqa iyo tawxiidka aa loogu yeerayay inay Ilaahay rumeeyaan, sanamkan waxaan caabudaya inay iska dhaafaan, caqiidadaa laga dhisayay 13-kaas sano. Haddii marka xilligaas bilaawgaas oo horo haddii la dhihi lahay wax walba isaga taga, khamriga xaaraano idinka yahay, ima sheegtidaa, wax kasta waa idinka xaaraam, haddii xilligaas la dhihi lahay, salaadaa idinku waajiba, soomaa idinku waajiba, saas haddii la dhihi lahay, nabiga cid ajiibta lama arki lahayn waa, iyo cid soo raacdo oo rumaysa maba la arki lahayn. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala amarkii iyo wax walba wuxuu ka dhigay tadriiji, kiskis, si tartiib tartiib ah marba walxaa sheeyaa laga reebaye, marba xugumaa lasoo dejiyaye, amaraa la siinaye, sidaan sameeye, sidaan sameeye, sidaasay ku socotay. Xikmadaa ku jirta marka arrintaa iyada ah waay. Sidaasuu leeyahay markaas. Liannahu maxaa yeelay low xarama allaahu, Ilaahay hadduu xarimi lahaa, calayhim, dushooda, shurba alkhamri, khamriga cabidiisa Ilahay hadduu ka xarimi lahaa, wa akla ribaa, ribada cunadeeda hadduu ka xarimi lahaa, wa amarahum, Ilaahay uu amri lahaa, bisalaati, salaad, iyo wazakaati, zako, wahaakadaa, sidaas, ilaa aakhiri alawaamiri, awaamirta tan ugu dambayso, iyo walmanaahii, waxyaabaha laga reebaayo tan ugu dambeeyo, sidaa haddii lagu wadi lahaa, allatii, awaamirtaas ama manaahidaas oo jaa'a sharcu, sharcigu, bihaa, awaamirtaasi ou la yimid sharcigii alislaamiyu ee islaamiga ahaa, lamaa ajaabahu rasuulka, jawaabu low waaye, lowdaas jawaabteedii lamaadaas waaye. Lamaa ajaabahu, rasuulka ma ajiibeen, axadun, axad, axad ma ajiibeen waaye, axadkaasoo min haaulaa'i, kuwaasi ka mid ah, kuwaasoo annaafirati quluubuhum, quluubtooda ay kala diday, kuwaasoo almukhtalifati ahwaa'uhum, hawayaalkooduna ay iskhilaaftay waaye, aladiina, kuwaasoo kaanuu ahaadeen, munqamisiina, kuwa tiimbaday, fii kathiirin, wax badan dhexdood tiimbaday, oo min al adaaliili, baadiyaal ah waaye. Markaas waa jamcu dalaalin, jamcu dalaalin waxaa lagu jamciyey adaaliil aa lagu jamciyey waa markaas waa jamcu taksiir waaye markaas. Qaala almalau aladiina kafaruu min qowmihi inaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, fii dalaalin mubiin. Qaala almalau min qowmihi inaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, dalaalkii oo adaaliil lagu jamciye waa markaas. Aladiina, kuwaasoo kaanuu ahaadeen, munqamisiina, kuwa la tiimbaday ahaadeen waay, fii kathiirin, wax badan dhexdood tiimbadeen, oo min al adaaliili, baadiyaal ah waaye. Fa jaa'ahu, marka waxaa u yimid Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Fa jaa'ahum wuxuu ula yimid rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ula yimid bilamri, arrinkii diintuu nabiga ula yimid waayo. Amar ma aha, amar ula yimid ma aha, arrinkii diinta ayuu nabiga ula yimid aa leedaha. Markaas ma ogtahay amri markay tahay arrin iyo markay tahay amarkii caadiga ahayd, amriyay ku wada yimaadeen kulligood, laakiin waxaa lagu kala saaraa jamaca. Midda arrinka ahna waxaa lagu jamciyaa umuur, midda amarka ahna awaamir aa lagu jamciyaa. Markaas jamacaas keliya lagu kala saaraa mooye, mufradka waa isku mid, waa amran iyo amran ay taagan tahay. Saas waay markaas jamacaasaad ku kala saaraysaa. Markaas fa jaa'ahum rasuulullaahi wuxuu ula yimid sala allahu calayhi wasalam bilamri, arrinkii ula yimid oo diinta waaye, shay-an fa shay-an, si tartiib tartiib ah ayuu nabiga ula yimid. Shay-an fa shay-an iyo tadriijiyan isku micno waa markaas, si tartiib tartiib ah oo kiskis ah ayuu ula yimid, xataa ruwidat cuquuluhum, ilaa caqliyaalkoodii la layliyey, ilaa caqliyaalkooda la layliyey. Ruwidat sidaasaa leedaha markaasi, waawdaas xataa waa shidan tahay, saas waaye markaas. Oo wahudibat nufuusuhum, nafyaalkoodana la saafigareeyey, sidaas waaye markaas. Xikmaddaasuu ku socday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat alaxkaamu, axkaamtu waxay ahaatay, waa axkaamtii oo ilaahay xaggiisa kasoo degaysa waaye. Wa kaanat alaxkaamu, axkaamtii waxay ahaatay, laa yunziluhaa, axkaamta inuusan soo dejinaynin, allaahu ilaahay, calayhi rasuulka dushiisa ilaahay inuusan kusoo dejinaynin, ilaa caqiba alxawaadithi, dhacdooyinka ciribtooda maahane, allatii dhacdooyinkaasoo taqtadii hiya xawaadidta haa axkaamta ay keenayso. Sidaas waaye markaas. Wa kaanat ilaxkaamu, axkaamtii waxay ahaatay, laa yunziluha allaahu, laa yunziluhaa axkaamta allaahu ilaahay inuusan soo dejinaynin, calayhi rasuulka dushiisa uusan ku soo dejinaynin, ilaa caqiba alxawaadithi, dhacdooyinka ciribtooda maahane, allatii xawaadidtaasoo taqtadii hiya xawaadidta haa axkaamta ay keenaysa waayo. Oo axkaamta ilaahay wuxuu la fiirsanayay soo dejinteeda markii dhacdooyin ay dhacaan oo dhacdadaasi ay ku wareeraan dadku, ay yidhaahdaan: "War waxaanu maxaan ku kala baxnaa hawshaan? Maxaa qaabkee loogu kala bixi karaa?" Arrimo markay garka isgeliyaan, xukunkii lagu kala bixi lahay oo dhacdadaas dhacday qusaysay ayuu ilaahay soo dejihaya isla markii. Markaasaa dadkii ayagoo u baahan aa loo soo dejinaa, markaasay isticmaalayaan waay. Sidaasuu ilaahay uu ku waday subxaanahu wa tacaala. Markaasi marka xiisay leedaha waay. Liyakuuna ta'hiiru, saamaynta si ay u ahaato, fi nufuusi, nafafyaalka ay saamayso, ashaddu, tii darnaan badan si ay u ahaato waay. Maxaa yeele qofkii asigoo ku wareersan arrinkan wixii lagu kala bixi lahay ayaa xukunkii loo soo dejinaa waay, wuu ku ta'hiiraa marka. Walaakina alyahuuda, hase yeeshee yahuud, araaduu waxay dooneen ghalla yadi alqudrati, awoodda gacanteeda katiinadaynteeda ayay dooneen waay, can an tafcala yadda inay samayso ay ka katiinadeeyaan, ilaa maa shay mooye yashtahuuna ayaga ay jecel yihiin waa markaas. Saasuu leeyahay. Walaakina alyahuuda, hase yeeshee yahuud, araaduu waxay dooneen ghalla yadi alqudrati, awoodda gacanteeda katiinadaynteeda ayay dooneen. Ghalla yagillu ghallan waa sidaasi markaas. Marka waa sidaas. Faclu maqiisi masdari lmucaddaa min di halaathatin karadda raddan, meesha uu leeyahay Ibnu Malik raximah llahu tacaala.
Marka radda raddan, halla hallan, waa sidaasi markaas. Walaakina alyahuuda, hase yeeshee yahuud, araaduu waxay dooneen halla yadi alqudrati, awoodda gacanteeda katiinadeynteeda ayay dooneen, can an tafcala yadda inay samayso ay ka katiinadeeyaan, ilaa maa shay mooye yashtahuuna ayaga ay jecel yihiin waay. Oo hadalkaa maxaa loola jeedaa markaas? Oo yahuudda waxay katiinadaynayaan iyo gacanta awoodda katiina maxay taha waay? Waxaa loo jeedaa yahuud waxay dhaheen marna waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Jannadan geli maayay dhaheen oo Ilaahay uu sameeyey, jannada Ilaahay sameeye u diyaarshay geli maayo ilaa qof yahuudi ah iyo qof nasaara ah oo kristana mooye, cid kaloo gelaysa ma lahayd. Marna waxay dhaheen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, waxaan nahay wiilashii Ilaahay iyo kuwuu Ilaahay jeclaay, Ilaahay wiilashiisaan nahay iyo kuwuu jeclaay, sidaasay yidhahdeen. Hadalkooda marka waxaa laga dhigay awooddii Ilaahayba inay katiinada ku xirxirteenoo sida ayaga ay rabta keliya awoodda Ilaahay ay u samaynayso oo dadka kale dhan ay ka xayiran tahay camal. Saasaa laga soo qaada marka hadalkoodii markii la fiiriyo. Waqad xajahum alqur'aanu, waqad xajahum alqur'aanu, qur'aankii waa xujeeyey yahuud. Waqad xajahum yahuud alqur'aanu, qur'aankii waa xujeeye waaye, qur'aankii ashariifu ee sharafta badnaa waa markaas sharafta lahaa. Bimaa shay ayuu ku xujeeyey yadullu tusinaaya calaa annahum yahuud yaclamuuna inay og yihiin min nufuusihim nafafyaalkooda inay ku og yihiin albucda ka dheeraasho can ilxaqi, xaqa ay ka dheer yihiin, ay ka fog yihiin waay. Ayaa Ilaahay qur-aanka oo ugu xujeeyey oo ku tusay waay inay xaqa ka fog yihiin nimankaasi. Oo faqaala Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Albaqara, Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul rasuul Allah, waxaad ku tiraahdaa nimankan yahuudda ah, waxaad ku tiraahdaa in kaanad lakum, hadday yahuuday idiin ahaatay, addaaru daartii hadday idiin ahaatay, al aakhiratu daartii al aakhiratu ee aakhiro dambaysa hadday idinka idiin ahaatay, cindallaahi Ilaahay agtiisa hadday idiin ahaatay, khaalisatan mid goonni idiin ah idinka. Waxaa kaloo lagu fasiray khaalisatan mid saafi idiin ah oo keligiin aada leedihiin, macnaha min duuni naasi, dadka kale ka soko sidaad sheegateen. Fatamanawu lmowta, hadda geeri tamaniyahe. Ninkii janno sheegto yidhi jannaan gelaa, janna waddadii loo mari lahay waa in la dhinto. Dhimashadiina waa nicibtihiin, jannana waa sheegaysiine, bal horta mowt tamaniya. Fatamanawu lmowta, mowt tamaniya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, fii zacmikum sheegashadiina aad sheegateen jannada cidaan idinka ahayn inaysan gelayn, haddaad run ku sheegaysiin, fatamanawu lmowta, mowt tamaniya waa markaas. Sidaasuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Uma markaa kadib xatama Ilaahay wuxuu waajibiyey jalla dikruhu, Ilaahay xuskiisa weynaaye, cadama ijaabatihim jawaabtooda la'aan, macnaha ajiibidooda la'aan, bima biqowlihi Ilaahay qowlkiisuu ku waajibiyey inayna, macnaha cadama ijaabatihim waxaa loo wadaa mowt tamanigiis inaysan ajiibayn aa Ilaahay waajib ka dhiga waa ou sugay macnaha Ilaahay subxana wa tacaala. Ha uma xatama Ilaahay wuxuu waajibiyey jalla dikruhu cadama ijaabatihim yahuud ajiibidooda weynteeda Ilaahay waajibiyey biqowlihi Ilaahay qowlkiisuu ku waajibiyey ou yidhi walan yatamanowhu abadan, walan yatamanowhu mowt tamani maayaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yahuud nimanka la yidhaahdo abadan weligood tamani maayaan. Sababtana maxay tahay? Bimaa qadamat, bisababi maa qadamat, waxa ay hormarisa darteed aysan u tamaninayn aydiihim gacmahooda waxay hormariyeen oo xumaantay kasbadeen ayay og yihiin waaye. Wallaahu Ilaahayna caliimun allihii og waaye bidaalimiina, daalimiinta Ilaahay waa ogyaha waaye, waana jaazinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas waaye. Markaasi aayad kale waatuu Ilaahay ku yidhi walatajidanahum axrasa annaasi calaa xayaatin. Waxaad ogaanaysaa oo Ilaahay yidhi subxaana wa tacala rasuulku ku yidhi Dadka nolosha ugu dadaalka badan inay yahuud yihiin, wax nolol ku dadaala nimankaas yahuudda ugu daran waay, aad iyo aaday nolosha u jecel yihiin. Marka wa kullu man yuxibu alxayaat fa huwa jabaan, qof kastoo nolol jecelna waa fulay. Waa markaas wax ka fulaysan adduunka ma jiraan, cid iska dhicisay la'yihiin waay, cid iska dhiciso ayay la'yihiin. Falow kaanuu, Ilaahay wuxuu macnaha falow kaanuu, sheekha wuxuu yidhi falow kaanuu, yahuud hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna kuwa og, min anfusihim naftooda ka og, annahum yahuud cala alxaqi xaq kuwa ku sugan inay yihiin hadday isku ogaan lahaayeen, lamaa ta'akharuu kama dib dhaceen yahuud camaa shaygii duliba laga dalbay minhum xaggooda laga dalbay oo inay tamaniyaan mowd ah, kama dib dhaceen maca suhuulatihi maa duliba waxaa laga dalbay sahlanaantiisa lala qabo waay. Waxaa laga dalbay mowd tamaniya keliya, tamanaynaa inay dhahaan keliya, intaasaa ku filneed waay, waa tamanini. Iyo wa xirsihim, wa maca xirsihim dadaalkooda lala qabo calaa takdiibi saadiqi runlowga beenintiisana ay ku dadaalayaan. Saadiqa waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saadiqii alamiini ee aaminka ahaa waaye, alamiini ama la aaminay oo lagu aaminay markaasi waxyiga iyo qur-aanka lagu aamino waaye. Walam yunqal lanaa, annaga noolama soo guurin. Walam yunqal lanaa, annaga noolama soo guurin, can axadin axad xaggiis noogalama soo guurin, axadkaasoo minhum yahuudda ka mida, annahu axadkaasi tamanaa inuu tamaniyey daalika mowdkaas inuu tamaniyey, axad yahuud ka mida noogalama soo guurin oo yidhi sheekha. Walow kaana tamanii, tamanigu haba ahaado, nudqan ku dhawaaqid, bilisaani carabka looga dhawaaqa xataa ha ahaado, lagama haayo waayo. Hal ninoo yahuuda oo mowdkaas waa tamaniyey yiri ma jirta waayo, saasuu leeyahay markaas. Waqad tabayana alhudaa, hanuunkii wuxuu u caddaaday liaxadi ru'asaa'i Banii Qaynuqaaca, reer Banii Qaynuqaac madaxdoodii mid ka mida ayaa hanuunkii u caddaaday oo Ilaahay hanuunkii u iftiinsha waayo. Wa huwa ninkaas oo yahuudda ka mid ahaa reer Banii Qaynuqaac jilibkaas ka tirsanaay, Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu tacaala canhu ayuu ahaa waaye. Fa taraka, ninkaasi wuxuu isaga tegey hawaahu, hawadiisii waa isaga tegay waaye, naftiisa hawadeeda uu raacay waa isaga tegey. Wa aslama, waana islaamay, bacda an samica markuu dhegaystay kadib alqur'aana qur'aankii uu dhegaystay, min arasuulina uu ka dhegaysta waaye sala allahu calayhi wasalam. Cidduu ka dhegaystay waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas marka waa islaamay, waa islaamay, diintii ayuu qaatay, diintii ayuu qaatay. Markuu qaatay diintii ayaa Cabdullaahi ibnu Salaam rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan kuu sheegaa uu yidhi, yaa rasuul Allah, nimankan yahuudda la yidhaahdo oo isku dayaysa inaad soo islaamiso inay niman diin shaqo ku leh ama diin danaynaya ama dan kale inaysan ahayn caddaynteedan ku tusaa uu yidhi, yaa rasuul Allah. Markaasuu yidhi, seed igu tusaysaa? Wuxuu yidhi, meelaan isku qarihaahe markay kuu yimaadaan waxaad ku tiraahdaa ninka la yidhahda Cabdullaahi ibnu Salaam dhexdiina soo ku yahay ninkaas, bal ka warrama ku dheh wy. Yahuuddiyaa nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, rasuulkay u imaadeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, kayfa Cabdullaahi ibnu Salaam fiikum, dhexdiina ninkaas ka warrama waa sidee? Markaasi waxay yidhahdeen, huwa sayidunaa wabnu sayidinaa wa ra'iisunaa wabnu ra'iisinaa. Waa ammaaneen, waxay yidhahdeen waa sayidkayni, waa nabadoonkayni, waa madaxdayni, waa ninkaan jeclayn, waa ninkii saasa. Ammaanay u saareen oo fara badan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Fa kayfa in huwa aslama? Bal ka warrama, uu yidhi, hadduu soo islaama ninkaas isaga ah. Markaasay yidhahdeen, suuragal maaha arrintaas, ninkaas nin soo islaamaya ma ahan. Markaasuu daah gadaashiisa ku jiro ka soo baxay oo uu yidhi, aniga waa islaamay, diinta islaamkaana galay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, oo meesha ka akhriyay. Markaasay waxay yidhaahdeen, huwa sharunaa wa adallunaa wa akharunaa balaa'an. Waa bedeleen sheekadii, ha waa inkireen. Waa ninka noogu xunay dheheen, oo noogu shar badan oo noogu dullisan oo noogu balaayo badan waa ay yidhahdeen. Cay ayay u saareen waay. Markaasuu yidhi, yaa Rasuulallahi, hadalka marka ma ogaato, yidhi, waxa aan kuu sheegaya. Nabiga markaasuu yidhi, sadaqta, waa run sheegto yidhi. Marka adduunka hadda gaalada aad bay usoo islaamaan, laakiin nin yahuudi oo soo islaamaya waa yar tahay inaa aragti. Yahuud soo islaamayso ma badna, waa naadir jiddan nin yahuudi inuu soo islaamo. Laakiin kuwan kale, nasaarada, aaday usoo islaamaan, diinta waa soo galaan. Qaar badanoo waxaa iska jira hadda adigun inaa wax u sheegta keliya kaa sugaaya, oo haddaa wax u sheegta iska soo islaamaya, oo annaga aan ka gaabinay oonan la hadlaynba. Ha baadiriyaashaa lasoo islaamiyaa waa weyn nasaarada markaan ka hadlaynaa, Christianka. Laakiin nin yahuudiya waa adag tahay inaad soo islaamaysa nin yahuudiya. Waa wax la ogyahay, waa arrintaas adag tahay waa. Waqad tabayana alhudaa, hanuunkii waa caddaaday, liaxadi ru'asaa'i Bani Qaynuqaaca, reer Bani Qaynuqaac madaxdoodii mid ka mida ayuu u caddaaday. Wa huwa ninkaas Cabdullaahi ibnu Salaam ayuu ahaa, radia Allahu tacaala canhu. Fataraka hawaahu, hawadiisa uu isaga tegey. Wa aslama, waa islaamay, bacda an samica alqur'aana, qur'aankii markuu dhegaystay kadib ayuu islaamay waaye markaasi. Wa bacda an kaana alyahuudu, yahuud markay ahaadeen kadib, yacuduunahu, inay ku tiriyaan Cabdullaahi ibnu Salaam, min ru'asaa'ihim, madaxdooda inay ku tiriyaan markay ahaadeen kadib, cadduuhu, waxay ku tiriyeen, bacda cilmihim annahu aslama waaye mogta, markay ogaadeen inuu islaamay waxay ku tirsheen min sufahaa'ihim, doqomadooday ku tirsheen waay. Xiinamaa waqtigii ayay ku tiriyeen balagahum uu soo gaaray, markuu soo gaaray islaamuhu, islaamnimadiisa markay soo gaartay waay, sidaas ayay ku tirsheen waay. Waa meesha Ilaahay uu leeyahay, bi'sa ma shtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala Allahu bagyan an yunazila Allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadih. Bi'sa maa shay ayaa baas lahu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ishtarow ay iibsadeen, bihi maagaasi, anfusahum, naftooda ay u iibiyeen ayaa baas leh nimankan yahuud ah waaye. An yakfuruu, inay gaaloobaan ayaa baas leh, inay ku kufriyaan, bimaa shayna ay ku kufriyaan, anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey inay ku kufriyaan ayaa baas leh, bagyan, gardarro darteedna ay ku kufriyaan waayo. An yunazila Allaahu, Ilaahay inuu ku soo dejiyey darteed, min fadlihi, fadligiisa, calaa man duul dushiisa uu kusoo dejiyey, duulkaasoo yashaau, Ilaahay uu doono, oo min cibaadihi, addoomankiisa ka mida waay. Xasad ay ka xasdaayaan darteed waay. Walama staxkamad, markay degtay, fii quluubihim, quluubtoodii markay degtay, cadaawatulislaami, islaamka cadaawadiisa markay quluubtooda degtay. Walama staxkamad cadaawatu lislaami fii quluubihim, markay degtay islaamka cadaawadiisii, saaruu waxay ahaadeen yajhaduuna anfusahum fii idfaa'i nuurihi. Micnaha saaruu waxay ahaadeen yajhiduuna, kuwa ku dhiba ayay ahaadeen waayo, anfusahum, naftooda ku dhiba, fii idfaa'i nuurihi, Ilaahay nuurkiisa damidiisa inay damiyaan ayay naftooda ku dhibaayeen waay. Jahdiyay samaynayaan aan u soconayn. Jahada yajhidu jahdan, macnaha yajhiduuna anfusahum ee waxay ku dhibayeen fii idfaa'i nuurihi, Ilahay nuurkiisa inay damiyaan waay. Waya'ba Allaahu, Ilaahayna waa diidayey, ilaa an yutima, inuu dhammaystira mooye, Nuurahu, nuurkiisa Ilaahay inuu dhammaystira mooye. Ilaahay wax kalema ogoleen waaye. Ha, waxaana suuragelaya waxa Ilaahay oo raba keliya ayaa suuragelaya, sida Ilahay xadiis qudsi uu ku yidhi: "Cabdii, anta turiidu wa ana uriidu, walaa yakuunu ilaa maa uriid." Doonkeyga adna wax baad doonaysaa, anigana wax baan doonayaa, mana suuragelayaan ilaa aniga waxaan raba maahan. Ilaahay wuxuu raba keliyaa suuragelayo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu lcaalamiin. Mashiicada Ilaahay iskale subxaana wa tacaala. Lagama yaabo qof inuu isku dayo inuu Ilaahay sida arrinta rabo uu ka bedelo. Cid samayn karta ma jirta waay taas. Cid samayn karta ma jirto iyo cid isku dayi karta xataa. Marka waa sidaasi. Almunaafiquuna, munaafiqiintii ayaa halkan laga gelayaa ayagana. Yahuuddii iyo dhibkay islaamka ku hayeen ayaa halkaasi kusoo qaadanay. Halkaana munaafiqiintii oo dhinac kale ayagana islaamka ka dhibaayeen. Waa dad laba wajilayaal oo islaamka ku dhex jira, masaajidkii la joogaan, waa la dukanayaan, jihaadkii u raacayaan, mu'tamar hadduu jiro waa lasoo fadhiisaayaan, asay shirki kasoo qaybgalayaan, wixii sir ahna waxay u gudbihayaan gaaladii. Nimankaas islaamka ayagana aad ayay muslimiinta u dhibeen munaafiqiinta ah. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari." Jaranjarada ugu hooseysa oo naarta ayay munaafiqiinta gelayaan yuri Ilaahay subxaana wa tacaala. "Walan tajida lahum nasiiran." Wax u gargaarana heli maysid, rasuul Allah. Cid u heelisa nimankaasi la heli maayo oo cadaabka Ilaahay uga heelisa waa. Yahuudda xataa waa ka cadaab kulul yihiin. Sababtuna waxaa waaye waa laba wajilayaal. Gaaladan gaalnimadooda waa la cad yihiin mogta kuwan, laakiin waxaa waaye islaamkiiy ku dhex jiraan, gaalnimadina waa qarsahayaan, gaalnimadina waa qarsahayaan. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mid oo Ilaahi subxana wa tacaala kuwa dhahaya Ilaahay maalinta aakhiraan rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna ma ahu yiri Ilaahi subxana wa tacaala. Aayaddaasi munaafiqiintay ka hadlaysaa. Markaas munaafiqiinta ayay ka hadlaysaa. Aayadda kale Ilahi wuxuu ku yidhi: "Waidaa laquu aladiina aamanuu." Waidaa laquu, munaafiqiinta markay la kulmaan, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta markay la kulmaan, qaaluu, waxay leeyihiin: "Aamanaa, Ilaahayaan rumaynay subxaana wa tacaala iyo rasuulka." Wa idaa khalow ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda gaalada oo markay khaali la noqdaan, meel gooniye kula noqdaanne, qaaluu, waxay leeyihiin: "Innaa macakum, annaga idinkaan idinka midnahay, idinkaan idinka mid nahay, inamaa naxnu mustahzi'uun." Markaa muslimiinta dhex joogna ayagaa un khayaanaynaa, un ku jeesjeesaynaa maahane kama tirsirin annaga qoladaas, yaan lagula hadlaynin, saasay leeyihiin. Kuwaas marka dhib badanay islaamka u geysteen nabiga, laakiin kama hoos baxsanay. Nabiga waa ogaay calayhi salaatu wasalaam, laakiin nabiga haba yaraatee wax howla oo islaamka howltiisaa haba yaraatee nabiga uma dirsi jirin nimanka munaafiqiinta ah. Hal shay nabiga uma dirsi jirin. Dadka waa ka yaqiina rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nabiga wuxuu ku siraystay magacyadooda xataa saxaabigii la dhihi jiray Xudayfatu bnulyamaan radia Allahu tacaala canhu. Saxaabigaas nabiga munaafiqiinta magacyadooda waa ku siraystay, wuu ogaay, wuu yaqiinay saxaabigaas. Marka nabiga uu ka warqabay, sababtoo marka nabiga isaga dhaafo waxay aheedaa la yidhi, wuxuu ka baqaya nabiga in la yidhaahdo ina Muxamedan yaqtulu asxaabah, Muxamed asxaabtiisii ayuu laynayaa in la yidhaahdo. Ila nimankaanu asxaabtii u egyihiin, masjidkiiay joogaan, kitaabka qur-aankay soo qabsaayaan, salaaddii waxbay ka dukaayaan, jihaadkii waa waxbay ka baxayaan, wax walbay ay kasoo qayb qaadaan, shuuro markii la qabanaayo waa ku jiraan. Marka waa sidaas. Markii aayad soo degtay waa kala carari jireen. Waidaa maa unzila suuratun nadara bacduhum ilaa bacdin hal yaraakum min axadin uma insarafuu sarafa Allahu quluubahum biannahum qowmun laa yafqahuun. Aayaddii soo degtay waxay ka baqayaan in la fashisho ayaga, ileen gaalnimada qalbiga ugu qarsanay ogyihiin mogta, waa naxayaan. Markii aayad soo degtaba waa fashilantihiin, bis waa idin dhamaatay. Ileen qofka dembilaa ma ogtahay, waxaa waaye mar walba cabsi wadnaha kurkurla ma ogtahay, qofka wax xadaaya iyo qofka zina gelaaya iyo qalbigiisoo degan ma waxa sameeyaa markaas macsida u gelaaya ma degana qalbigiisa.
Xataa meel cidla hadduu joogo, cabsiyaa ku jirta qofkii cabsiyaa ku jirta, ila waxuu sameeyayo oo og yahay inaysan ahayn wax wanaagsan. Wa kaana yusaaciduhum almunaafiquuna, haaulaai kuwaani almunaafiquuna, munaafiqiinti waaye. Wa kaana yusaaciduhum, waxaa saacidayey munaafiqiinta waaye, waxaa saacidayey calaa maqaasidihim, maqaasidooda, waxyaabaha ay u qasdayaan, makaanu qasadyaalkooda waxaa ku saacidayey jamaacatun koox, jamaacadaasoo min carabilmadiinati, magaalada Madiina carabtoodii ka mida waaye, oo acmallaahu, jamaacadaasoo acmallaahu, Ilaahay ou indha tiray, basaa'irahum, basiirayaalkoodii waaye. Basiirada waa qalbiga hoose waaye aa Ilaahay ka riday. Basar iyo basiira la kala yidhaha mogta. Basar waa indhahan kore waaye, basiirana waa qalbiga hoose. Haddii qalbiga hoose aad ka indhaha qalbiga hoose wax laga arka haddii lagaa tiro, waa kuu dhammaatay, wax xaqoo ku gelaya ma jirta macnaha. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsih waman camiya facalayha wamaa ana calaykum bixafiid. Khatar waaye meeshaas. Marka jamaacadan oo taageerayso carabta kamida oo munaafiqiinta taageerayso, saacidayso, waxaa lagu tilmaamaa acma allaahu basaa'irahum, inuu Ilaahay basiirayaalkoodii ou indha tiray. Fa akhfow, marka waxay qariyeen munaafiqiintii, kufrahum, gaalnimadoodii ayay qariyeen, khawfan, cabsi darteeday u qariyeenoo calaa xayaatihim, noloshooda ay u baqayaan waay. Oo hadday hadda gaalnimadii muujiyaan, seeftii muslimiintay ka baqayaan waay. Wa kaana yar'asu, wa kaana wuxuu ahaa yar'asu inuu madax u yahay oo horjoogo u yahay haadihi tan taasoo aljamaacatu ee jamaacada ah, waxaa horjoogo u ahaa Cabdullaahi. Cabdullaahi yaa horjoogo u ahaa, Cabdullaahigaasoo ibnu Ubayin, Ubayi wiilkiisa ahaa, Cabdullaahigaasoo ibnu Saluulin, Saluul naagta la yidhaahdo wiilkeeda ahaa waa. Markaas ha dhihin Ubayigaasoo ibnu Saluulin, ha dhihin, khalad waayo markaas. Maxaa yeelay Ubayi Saluultaanuu qabaa. Haddaa marka tiraa Ubayigaasoo ibnu Saluulin, haddaa tiraahdo, xaaskiisiiyaad wiilkeeda ka dhigohaysaa mug, khalad faaxishaa meesha ka soo baxaya meesha. Marka waxaa waaye waa wiil iyo aabbihiis iyo hooyadiis waaye. Cabdullaahi waxaa dhalay Ubay, Ubayna waxaa qabay, wuxuu qabay Saluulow qabay. Saluultan loo nisbayhayo Ubayi ma dhalin ee aabbihiisaa qabay, ma fahamti? Saluushan hooyadiis ma aha, Ubayi ma dhalin, laakiin eeday u ahayd macnaha, aabihiis ayaa qabay macnaha ya. Saasay ku sheegaan kulley. Marka wa kaana wuxuu ahaa ninkan yar'asu haadihi, wa kaana wuxuu ahaa sha'nigana waa dhihi kartaa, yar'asu haadihi tani inuu madax u yahay, taasoo aljamaacatu ee jamaacada Cabdullaahi ayaa madax u ahaa, Cabdullaahigaasoo ibnu Ubayin, Ubayi wiilkiisa ah, Ubayigaasoo macnaha waxaan dhihi rabaa Cabdullaahigaasoo ibnu Saluulin, haweeneyda Saluul la yidhaahdo wiilkeeda ahaa waaye. Cabdullaahigaasoo Alkhasrajiyu, reer Khasraji loo nisbeeyey, oo ansaarta reer Khasraji ayuu ka tirsanaa waa markaas. Alladii Cabdullaahigaasoo kaana ahaa murashaxan, nin loo sharxay ayuu ahaa waaye, liriyaasati ahli lmadiinati, magaalada Madiina ahalkeeda madaxtinimadoodii ayaa loo soo sharxay ninkaas, qabla hijrati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka hijradiisi ka hor. Walaa shakka, wuxuu yidhi sheekha raximahullah, waxaan shaki ku jirin anna darara almunaafiqiina, munaafiqiinta dhibkooda, ashaddu, mid ka daran inuu ahaa, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda uga daran, min dararilkufaari, gaalada dhibkooda waa uga darneed waay. Maxaa yeele gaalku gaalnimadiisa waa la cad yahay, halkaasuu joogaa, waa ogtahay cadowgaadii waaye. Kan laakiin adoo kugu dhex jiraa, sirtaadii dhanna gaaladii u gudbihaa waay. Ha, lianna ulaa'ika kuwaas kuwaas waxaa lagu ishaaraya waa munaafiqiinta, yadkhuluuna waxay soo dhex gelayaan bayna almuslimiina, muslimiintii, Ayay soo dhex gelayaan munaafiqiintii. Fayaclamuuna, markaasi waxay ogaanayaan, asraarahu, muslimiinta siryaalkoodii. Wa yushiicuunahaa, sirtii muslimiintii ayay faafinayaan, bayna alacdaa'i, cadowga dhexdiisii ka faafinayaan, oo min alyahuudi, yahuudi ka mida, iyo wagayrihim, Yahuudda keyrkood. Oo yaa waay keyrkaas? Waa nasaaradii, waa midkaas. Kamaa xasala daalika, arrinkaas sida u xasilay, siday u xasishaba, miraaran, in badan, sida arrintaasay u dhacdo waay. Wal asaasu, asaasku wuxuu yahay, alladii asaaskaasoo kaana calayhi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu ku dul sugnaa, an yaqbala, inuu nabiga aqbalo, maa dahara, wixii daahiroo muuqda inuu nabiga iska aqbalo, wayatruka lilaahi, Ilaahayna oo u dhaafa nabiga, maa ayiladii kii badana huwa maaga qarsoomay. Wixii daahir nabiga waa iska aqbali jiriye oo muuqda, wixii qarsoonna Ilaahay u dhaafi jira waayo. Walaakinahu calayhi salaatu wasalaam, laakiin rasuulka, hase yeeshee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maca daalika, sidaa iyadoo ay jirto, kaana nabiga wuxuu ahaa laa ya'manuhum, midaan ku aaminin munaafiqiin, fii camalin, shaqo aan ku aaminin, camalkaasoo maa nooc kasta noocuu ka noqdaba ha ahaada. Waa markaas micnaha walaakinahu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu ahaa, maca daalika, sidaa iyadoo ay jirto oo daahirka nabiga uu qaadanayo, wixii qarsoonna Ilaahay u wakiilanayo, kaana nabiga wuxuu ahaa laa ya'manuhum, munaafiqiin midaan ku aaminin, fii camalin, shaqo aan ku aaminin, maa nooc allaala noocay shaqada ka noqota waay. Fa kathiiran maa, in badan, kaana rasuulka wuxuu ahaa yatagayabu, mid ka maqan u ahaa, can ilmadiinati, magaalada Madiino. In badan nabiga magaalada Madiino waaba ka maqnaa jirya waayo. Wayuwallii, wuxuu ahaa nabiga inuu micnaha wilaayadeeda uu usii dhiibanayo, calayhaa, magaalada Madiina dusheeda wuxuu walaayadeeda usii dhiibanayo markuu nabiga ka maqan yahay, bacdul ansaari, ansaar qaar ka mida waayo ama mid ka mid a. Walaakin hase yeeshee lam yuchad, nabiga laguma baran, lagumana aqoonsan, lagumana arkin, sidaasaa loo jeedaa. Lam yuchad, nabiga laguma aqoonin, annahu rasuulka wallaa, inuu walaaye u dhiibtay, rajulan, nin, rajulkaasoo miman, duul ka mida, cuhida calayhi, duulkaas dushiisa lagu yaqiinay, annifaaqu, munaafiqnimo. Weligeed ma dhicin nabiga inuu wilaaye u dhiibtay, dadkuu ka yaqiinay soo maha. Marka kuma ajarmaynin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, liannahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaclamu, wuxuu ogaa, maa ayiladii kii yakuunu ahaanaya, minhum, munaafiqiinta xaggooda wixii ka ahaanayo ayuu nabiga ogaa. Low wulluu, haddii walaayo loo dhiibi lahaa, camalan, shaqa haddii walaayadeeda loo dhiibi lahaa, wixii ay samayn lahaayeen iyo siday islaamka ulu goy lahaayeen ayuu nabiga ogaa calayhi salaatu wasalaam. Marka marna ma dhicin waayo. Fa inahu munaafiqiinta bilaa shakin, shaki la-aan, yatakhiduuna daalika, arrinkaas waxay ka samaysanayeen, fursatan, furso ayay ka samaysa lahaayeen hadday arrintaa fursaddaa soo marto in shaqo loo dhiibo, liibraari lmuslimiina, muslimiinta dhibkooda darteed waa si ay u dhibaan muslimiinta. Marka fursaddaas maba dhicinba, maba dhicinba. Fa inahu munaafiqiinta bilaa shakin yatakhiduuna, waxay ka yeelan lahaayeen, daalika, arrinkaas haddii wilaayo loo dhiibo, fursatanay waxay uga yeelan lahaayeen, liidraari lmuslimiin, inay muslimiinta dhibaan, laakiin maba dhicinba. Wa haada kan uu yidhi sheekha darsun, cashir waaye, darsigaasoo muhimun ee muhiim ah, liru'asaa'i alislaami, islaamka madaxdooda muhiim u ah inay dersi ka qaataan meeshaan iyada ah waay, inay muslimiinta ru'asadooda ayna munaafiq iyo yahuud iyo gaaloo dhanba inaysan howl u dirsan, dersi inay meeshaan ka qaataan ru'asada muslimiinta. Waa lagu guuldaraysta arrintaasi maanta. Maxaa kaloo lagu socdaaba? Qodobadii qornaayoo dhan, dastuurkii Qur-aanka Ilaahay ugu talagala meelaha la iska dhigay, qodobo gaala soo qoray aa la leeyahay. Qodobkii 425 sidaasaa ku qoran uu leeyahay. Nin dhan oo muslim oo Soomaaliya aa meel ka khudbeynaya, markaasoo wuxuu sida aayad Qur-aan u daliishaha dastuur gaal soo qoray, wuxuuna ku soo galay shaqadan kitaab Qur-aan uuna ku dhaartay oo kusoo galay. Bal u fiirso, kitaab Qur-aan uu kusoo dhaartay inuu diin wax ku wadaayo oo kusoo dhaartay, wuxuu daliishto u hayna qodob gaal soo qoray waa. Bal u fiirso, meel kaleba adiga ha aadin, muslimiin kale ha ka fikirin, caalamka meel diin looga dhaqmo maba jirta mogta.
Laakiin xaa dad kale wax ka sheegtaaba, annagiyaaba balaayadaas ayna haysataaba oo dhaqaaqi laha. Markaasaa Ilaahay wuxuu ayagana imtixaan looga dhigay muslimiintii Soomaalida in dowlad kastoo la dhisaba ay burburto, waxba ayna ka suuro gelin, oo mid walba waqtigiisa intuu dhammaysto guryihiisa waxuu dhisan rabana uu dhisto, Turki iyo meelahaas uu guryo ka gato oo iska baxo. Iyadoo laga soo kabsala ayaa lugooyida uu kii geystay hal kalaa imaanaya, tii ka daran oo geysta asigana. Ya maskiin, marka waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Waa aragta hadda maaragtay kii hore madaxweynihii ahay waxa abaabul iyo ou wada hadda waxuu rabaa inuu kusoo noqdo, tiisi ou dhigaa ilaa hadda dadkii dhegahooda ka qaylaysa mogta, ilaa hadda waxuu rabaa haddana inuu soo noqdo, inuu soo noqdo rabaa haddana oo meesha kasii bilaabo. Waa la yaaban yahay sheekh, Ilaahay faraj ha furo. Marka darsiga la leeyahay ha ka qaataano waa midkaasoo kale. Aawa marka wahaadaa kan waxa lagu ishaaraya waxaa waaye inaan munaafiq iyo wax lamida aan xil loo dhiiban, magangelyo iyo micnaha waxna la weydiisan. Darsun waa cashir, darsigaasoo muhiimun ee muhim ah liru'asaa'i alislaami, islaamka madaxdoodana muhiim u ah inay cashir meeshaan ka qaataan. Yucallimuhum, rasuulku wuxuu baraayey micnaha ru'asada islaamka, anlaa yahiquu, inayna ku kalsoonaanin, fil acmaali, shaqooyinka, acmaashaasoo almuhimati, anlaa yahiquu, inayna ugu kalsoonaanin, aysan ugu kalsoonaanin, fil acmaali, shaqooyinka, acmaashaasoo almuhimati ee muhiimka ah, ilaa biman, qof mooye, mankaasoo lam tadhar calayhim, dushooda aysan uga muuqan, shubhatu nifaaqi, nifaaq shubhadiis. Qof noocaas oo kalea keliya inay wax u dhiibtaan, laakiin aysan wax kale wax u dhiiban waayo. Sidaasaa nabiga ou baraayey waayo. Laakiin maanta waa lagu guuldaraystay. Mucaahadatulyahuudi, saddexdan sadaraan ku daraynaa. Yahuudi ballanti ou nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuud markuu magaalada Madiina ugu yimid, rasuulka ballanuu la galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi nabiga, wuxuu ahay axad caqli iyo cilmi Ilaahay isugu diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aadna waa uu caqli badnaay, inta Ilaahay abuuro uu caqli badnaay, waana uu cilmi badnaay. Aad iyo aaduu nabiga u kaarto badnaay calayhi salaatu wasalaam, u maskax badnaay. Yahuuddi wuxuu arkay inay saddex qabiiloo waaweyn oo cadad iyo cudud iyo saanadii wax walba u dhammaystiran tahay aa magaaladii degan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadinu meesha awood badan kuma lahan. Nabiga marka nimankii yahuudow la shiray, wuxuu yidhi: waxaan idinka rabaa reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo kuwa kale maxay ahaayeen? Ya maya, maya, saddexdii hadda aan soo marnay, reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda. Saddexdii jilibo waaweyneed waa yahuud u qaybsamaysaba. Saddexdii oo nabiga la shiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: magaaladan waa wada degannahay, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinka rabaa, uu yidhi, diintiina iyo wixiina aada haysatiin aniga idinku soo faragasha maayo, howshiina wata. Waxaa idinka rabaa, uu yidhi, magaaladan inaan magaalada ilaashano oo nabad ku wada deganaano. Qof walba howsheeda ha wadato, annagana howsheynaan wadanaynaa. Yaan isa soo faragashanin, yaanan isdhibin, yaanan annaga maaragtay magaaladeyna iyo dagaal iyo inta ku kicina magaaladii iyo shacabka yaanan iska qasin, aan nabad ku wada deganaano. Saxiix noocaasoo nabiga la saxiixday. Marka wuxuu ku yidhi arrintaas oo nabiga la saxiixday, wuxuuna kula heshiiyey haddii cadow oo kor magaalada iga soo weeraro oo idinka ahayn inay difaacaan ee garabkiisa noqdaanna saxiixuu ku daray nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Asagana nabiga ayagii maysan dhihin adigana haddii cadowna soo weeraro garabkeena noqo ma dhihin, nabigana uma ballan qaadin, waa ka aamusiyey. Ilaahay ayagana kama yeerin mugta hadalkaas, xujay ku noqon lahayd hadday dhihi lahaayeen mugta adaga waa nagula ballanta qodobkaasi see nooga diidaya imaan lahayd. Ilaahayba kama yeerinba, kama dhawaajin, nabigana uguma darin calayhi salaatu wasalaam, waa ka gaabsaday arrintaas. Marka nabiga heshiiskii markuu la galay, heshiiskaas nabiga madax salaaxu ka ahay, dhab kama ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu rabay markii awoodooda dhammaystiranto oo saxaabadii awoodooda dhammaystiranto inuu eber ka dhigo nabiga qorshihiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin hadda maadaama tabar la haynin, in xoogaa intii laga tabaraysaayo heshiiskaas madax salaaxa lala galo, arrintaasaa marka lala sameeyey. Wuxuu yidhi marka: ifham haada, ifham haada, arrinkan faham, xukumka meeshaan ka soo socday faham. Waqad calimta, waxaad ogaatay, annahu ay ilxaalu wa sha'nihi kaana inuu ahaa yudaadu lmuslimiina, muslimiinta inay lid ku yihiin, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdooda, fi'ataani, laba koox inay lid ku ahaayeen muslimiinta, alyahuudu, yahuud, iyo walmunaafiquuna, munaafiqiin. Walaakina rasuula sala allahu calayhi wasalam, laakiin rasuulka, qabila, wuxuu ka aqbalay, min haaulaa'i, kuwaas oo yeeyihiin munaafiqiinta, wuxuu nabiga ka aqbalay dawaahirahum, muuqaalyaalkooda koroo islaamnimo ay muujihayaan. Wa caqada maca ulaa'ika, kuwaas oo yahuuda micigoodana nabiga wuxuu la galay cahdan, ballan ayuu la galay, cahdigaasoo muqtadaahu, midka uu keenayo ay tahay tarkal xarbi, dagaal in layska dhaafo, wal adaa, dhibna layska dhaafo, oo falaa yuxaaribuhum, ousan la dagaalamin nabiga, walaa yu'diihim, ousan dhibin, walaa yuciinuuna, ayagana aysan ku kaalmaynin, calayhi, rasuulka dushiisa, axadan, axad aysan uga kaalmaynin. Wa in dahimahu, haddou nabiga soo kadiyo, bilmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda, caduwun, cadow hadduu kusoo kadiyana, yansuruunahu, nabiga inay u hiiliyaan. Sidaasuu nabiga kula ballamo waayo. Wa aqarahum, nabiga wuxuu u sugay oo u qiray, calaa diinihim, diintoodii. Diintiina iska haysto, idinkuma haysta aniga. Qodobadaasuu nabiga heshiis kula galay. Waxaa la yidhi marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii awoodiisii ay dhammaystirantay, ciidamadiisii nabiga isugu aadeen, awooddii ou arkay nabiga inay meel fiican u marayso, yahuudna uu markaan ka adag yahay, markuu nabiga arkay, saxaabadii ula hadlay, wuxuu yidhi: "Nimankan eber ha laga dhigo," yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nimanka reer Bani Nadiir la yidhaahdo niman dhib badanay ahaayeen. Waxaa marka jirtay in ayaga marka hore ay ballanta ka baxeen. Qaar culimada culamaa siira kamida sidaasay sheegayaan. Reer Bani Nadiir nin Kacb ibnu Ashraf la yidhaahdo ayaa wuxuu shiriyey 40 nin oo yahuudda ka mid a. Quraysh ayuu marka wuxuu soo aaday Maka, asoo haddana Quraysh lasoo shiray, dagaalu abaabula oo markaa nabiga kasoo horjeeda caleyhi salaatu wasalaam. Arrinkaasuu sameeyey. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintii ogaaday. Nabigu wuxuu yidhi: "Yaa iga kaafinaya ninka la yidhaha Kacb ibnu Ashraf?" Nin saxaabiyaa markii yidhi: "Yaa Rasuulallahi, aniga." Oo Kacb ibnu Ashrafka xiriir la lahay, gurigiisa ugu tagaa la yidhi saxaabigaas. Markaasoo asoo xaaskiisa la joogo oo yidhi, inta albaabka u garaaca, xaaska ka furtay. "Maxaa rabtahay?" tiri. Wuxuu yidhi: "Waa hebel hebel waaye, Kacab igu yiri." Saxaabiga seefa meesha uu dhigtaa u tiila, markuu soo baxay oo qoorta ka jaray. Arrintaas markay dhacday, nimankii waa qalqaleen. Ninkii madaxdooda ahay haddii la dilay, qalqalaa ku dhacay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Ninka madaxdooda la dilay waa qalqalsan yihiin, dagaalka lagu qaada." Marka dagaala lagu qaaday, meelo badanoo dhufaysyahay lahaayeenay dhex galeen. Dagaalkiisoo cabaar u socday, dhowr saac markuu socday, waa isdhiibeen nimankii, gaaladii waa isdhiibeen, yahuuddii. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Saddexdii qoysow kasto waxaan u ogolahu," yidhi, "hal rati inay ku guuraan, waxay saaro karaana ay saartaan." Nimanku hanti badanay lahaayeen. Wuxuu yidhi: "Hantidiina muslimiinta u dhaafaysiin," yidhi, "wixii hal rati idiin qaado saartou," yidhi, "dahab saara ratigaas daarabtiin, lacag ku rara idinka idin taallaa, ama alaab ku rarta idinka idin taallaa. Saddexdii qoysoo kasta hal ratiyaan ogolahu," yidhi. Magaaladana wuxuu yidhi: "Shaam ka sokana ma istaagi kartiin," yidhi. Sidii marka ay ku guureen yahuuddii marka meesha kusoo hartay, nabiga wuxuu 700 oo wuxuu ka dilay aa laga laayay nimankan reer Bani Nadiir kaligood. 700 aa laga dilay, Madiine looga dilay. Markii la laayay, aa nin yahuudi kamida aa nin saxaabiyo hadda ka hor ixsaan u sameeyey oo ku dhegay, asoo la dili raba, oday waay mogta. Markaasoo ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, ninkan hadda ka hor ixsaan ii sameeyey, waxaan rabaa," buu yidhi, "madaxayga in lagu cafiyey." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Waa kaa aqbalin," yiri. Ninkii marka yahuudiga ahay wuxuu yidhi, oo saxaabigii uu ku dhegay oo loo dhaafay, wuxuu yidhi macnaha Aabbahay aawo yiri. Saxaabigu weydiiyaa mogta, waa la dilo yiri. Awowgay aawo? Waa la dilay. In adeerkay aawo? Waa la dilay. Adeerkay aawo? Waa la dilay. Abtigay hebel aawo? Waa la dilay. Ilmahaygii, wiilashaydii haddana weydiiyey, waa la dilo yiri. Ayagana kuwaas gadaashooda nolol iima taalo yiri. Waxaa ixsaan iigu samaysaa inaan kuwaas iga dabageyso yiri. Nolol kuwaas kadib maba rababa aniga. Saas miyaa yiri? Haa, sii jeeso yiri. Marka saxaabigii mogta seeftiisuu marka qoorta uga jaray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi sayudrikuhum walaakin fi naari," yiri. Wuxuu yiri: "Waa ka daba tegaa," uu yiri, "laakiin meesha uga daba tegaayo waa naarta dhexdeeda," yiri. Walciyaadu billaah. Meesha uga daba tegaayo waa naarta, yiri, maahana meel kale ma ahan. Nimanka marka sidaasaa loo galay. Markii awooddii nabiga ay u dhammaystirantay iyo saxaabadii, sidaas ayay yeeleen. Abaalkoodana waa sidaas meel walbo oo markaasi ay joogaan. Laakiin maanta awood lama haayo waayo. Masjidkii saddexaad oo masaajidii Ilaahay subxaana wa tacaala buyuuddiisii ugu fadliga badnaay ayay iska haystaan maanta. Wax ka qaadana waa la la-yahaa oo islaama. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.
Faatixa. Sheekha dambigiisa Allah dhaafo, dambi waalidka Allah dhaafo, dambiga sheekhiisa Allah dhaafo, cimrigiisa Allah dheereeyo, cadaawadiisa Allah yareeyo, cilmigiisa naafic Allah ka dhigo.